Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaantiin odayaashoo dhan, si gaarna u salaamaya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Odayaashii lagu horreeyey ayaa runtii dhameeyey. Runtii aragtida yadana ayagaan la qabaa. Sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Geedi, nimankan waktigooda iska dhammaan doona insha Allahu. Waqti aan dheerena Soomaaliya way dhaafi doonaan. Waana siduu yiri oo waa the last kick of a dying horse weeye. Marka adduunkana yani hadda maahane, waqtiyo badan ayaa dadka noocaani ay soo jireen. Meelay hadda taarikhda ku guuleysteen oo permanently ay ama taarikhda ka mid noqdeen ma ay jirto. Kamikazigii Japan ayaa ugu horreya wax noocaan sida noocaana u dhaqma oo qariska xoornimada ah oo shidada ah oo wax noocaan sida noocaana u dhaqma oo qariska xoornimada ah oo shidada ah oo marka iyana maanta waa la ogyahay sida de Japan ay tahay, yani dad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Marka madaxweyne, intii halgankaas ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Idinkana qalbiyan iyo niyad ahaan iyo ficil ahaanba dadka Soomaaliyeed meela joogaanba waa idin garab taagan yihiin, annana waa idin garab taagannahay. Hil iyo hooba waxaad nooga baataana diyaar baan la nahay. Marka guuleysta ayaan idin leeyahay. Hadalka ma dheeraynayo. Allah idin guuleeyo, waad guuleysan doontaan insha Allah. Waxa weeye idinka uun aan laga daalin oo laga niyad jabin oo yani momentumkaas hadda bilowday oo wanaagsan oo sida fiican u socda in lagu sii wado. Dadka Soomaaliyeedna intii waxaan isleeyahay 90% waa ay taageersan yihiin. Inta kale oo weli shaka ku jirana dabcan waxaan isleeyahay waqti aan dheeran iyaana niyadooda way isbedeli doontaa, waanaad guuleysan doontaa. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Guuleed intaan siin, waxaan siinayaa Madaxweyne Waare. Soo dhawo, madaxweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiib.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.